Kulankaasi ayaa waxaa si wada jir ah uga soo qayb galay guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo ku-xigeenkiisa iyo agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee komishankaasi iyo shaqaalaha ka howlgala komishanka. Axmed Jaamac Maxamuud oo ah guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa waxaanu ka warramay ujeeddada kulankaasi uu daaran yahay iyo waxyaabaha ay uga gol leeyihiin.
Qaranku hiigsanayo ee 2030-ga ee la jejebiyey, NDP 2-ga loogu yeedho, ee la jejebiyey ee 3da sannadood ee soo socda. Marka annaguna qorshihii dee annagoo ka duulayna bartilmaameedkaa guud ee qaranku iyo hadafkaa uu hiigsanaya qaranku uu leeyahay, waanu sii kala jejebino. Dee sanad baan sanad sanad baanu dhignay. Markaa sanadkan aynu ku jirno runtii 2019-ka qorshihiisii weeye. Markaa waxaan rajaynayaa dee sidaa tacabka badan loo geliyey ee qaranka waxtarka u noqon doonta qorshahaas inuu sidiisa noogu hirgalo oo aanu u fulino biidni Illaahi tacaala.
Gudoomiye ku-xigeenka komishanka maamul wanaagga Liibaan Ismaaciil Buraale ayaa sharaxaad dheeraada ka bixiyey sida ka komishan ahaan ay u filayaan qorshaha wacyigelinta iyo la dagaalanka musuqmaasuqa.
Qabadkiisa koowaad fulaya insha Allah bisha labaad ay maalmuhu inaga iga xigaan sanadkan ilaa bisha 12aad. Qorshahani dhowr meelood buu xoogga saari doonaa oo ah wacyigelintii, kormeeristii, dabagalkii iyo baadhisihiiba, si loo helo godoloolooyinka ama meelaha la tabaya ee maamul, isla markaana commissionku tababar iyo tayeyn ugu bixiyo meelaha la tabay, gobolada dalka uu wada gaari lahaa sidii horeba loo gaari jiray, wixii baahi ee ka dhimanna loo xoojin lahaa. Markaa qorshuhu afar dhowrkaa dhadhaar buu insha Allah sanadkan ka duulayaa. Waxaynu insha Allah isugu iman doonaa waa qorshihii oo hirgala oo socda iyo gebagabada, iyadoo dee riboodkii iyo warbixinihii kasoo baxay la helo iyo wixii tababar iyo tayeyna la helo.
Maxamed Aadan Xibsi, agaasimaha guud ee komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, ayaa si faahfaahsan uga warramay kulankaasi ay ku dardargelinayaan qorshaha 2019-ka ay ku howlgelayaan.
Horumarkii iyo waxqabadkii noo qorshaysnaa 2019-ka aanu halkan insha Allah haddii aadmiga ku faallayn doonaa. Shirkaas xafladaasaa lagu hayaa. Waxaanu insha Allah rajeynaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan ugu quruxda badan aanu u dardargelino sidii horeba shaqada iyadoo ay noo ahayd aanu u idmanayn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka insha Allahu Ilahay waxaanu ka baryaynaa Ilahay inoo fudud.